Waxaa runtii galabta farxad inoo ah iyadoo aynu goobtan isugu nimi, runtii martina uu inoo yahay sheekheenna Sheekh Maxamed Cali Jaamac, si aynu insha Allahu tacaala uu inoogu soo jeediyo muxaadaro ku saabsan khisaalun min aliimaan, iimaanka khaslado ka mid ah. Waxaa insha Allahu tacaala aynu dhegaysan doonaa muxaadaradaasi, waanaynu ka faa'iidaysan doonaa. Sheekhna waa kusoo dhowaynayaa, falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mowduuca, walaalayaal, aan jeclahay inaan maanta wixii Ilaahay karsiiye aan ka idhaahdo waxa uu yahay, sidaa walaalkay uu sheegay, min khisaali aliimaan, iimaanka iyo rumaynta Alla aan rumaynay xaaladaha uu leeyahay wax ka mid ah ama shucabka iyo laamaha uu iimaankaasi leeyahay qaar ka mid ah. Waayo, iimaanka iyo rumaynta Alla aan rumaysannahay maaha inay noqoto wax afka uun laga sheegto, waa mid lagama maarmaan ah inay qalbiga qofka degto, uu qalbiga ka rumeeyo, isla markaa laamo iyo midhana ay bixiyo oo ay ka soo baxaan. Waa saddex arrimood oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hal xadiid oo saxiixo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan uu ku kulmiyey. Waxa weeye hadalka wanaagsan, inuu qofku hadalka wanaagsan ku dadaalo, hadalka xunna iska ilaaliyo ama afkiisa ka haysto, iyo inuu ilaaliyo qofku xaqa uu ku leeyahay jaarkiisu iyo xaqa ay ku leedahay martidiisu. Waa saddexdaa arrimood. Nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam waxa la siiyey waxa la yidhaha jawaamiculkelim, bimacnaa hadal kooban ayuu yidhaahdaa macno weyn xambaarsan. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka ku yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay rumaysan, maalinta yowmal aakhirkana rumaysan, falyaqul khayran aw liyasmut, khayr ha yidhaahdo ama ha iska aamuso. Inaad khayr ku hadasho iyo inaad iska aamusto yay kaaga dhaxaynin. Waxa kale oo nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaara. Qofka Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysan waa inuu jaarkiisa maamuusaa oo uu ka ilaaliyaa wixii dhiba, wixii ixsaana iyo samafal u hidin karana u hidiyaa. Waxa kale oo nebigu yihi: waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah. Qofka rumaynaya Alle iyo maalinta aakhire martidiisa ha maamuuso oo ha karaameeya baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Waa saddex arrimood oo akhlaaqda intii ugu wanaagsanayd ay ku jirto, hadday tahay wax la sameeyo iyo hadday tahay wax la yidhaahdaba. Sida aynu walaalayaal wada ogsoonnahay, qofka bini aadmigaahi, rag iyo dumarba midkuu doona ha ahaadee adduunyadan ku nooli, waxa uu la nool yahay dad. Insaanka ama bini aadmiga waxa la yidhaha kaa'in ijtimaaciya baa la yidhahdaa, yacni waa cidla noole, maaha keli noole ama yacni wax buurahaasuun ku jiro oo aan cidda is arkaynin maahe, waa kaa'in ijtimaaci oo bulsho la nool. Waxa bulshada iyo dadka uu la nool yahayna ka dhaxeeya calaaqaad, yacni waxyaalo isku xidhaya. Isagu wuu u baahan yahay dadka, iyaguna way u baahan yihiin. Diinta Islaamka ee Ilaahay inoogu talagalay inaynu ku noolaanno waxa ay ku dadaashay in xidhiidhka iyo calaaqada u dhaxaysa dadka dhexdoodu ay noqoto mid sees saliima iyo manhaj toosan ku qotontaa.
Waxaana la heli karaa marka dadka qaarba qaarka kale ay maamuusaan, marka mid waliba uu hagaajiyo aadaabtii iyo qaabkii ula dhaqmi lahaa dadka, oo ah hadal wanaagsan, jaar wanaagsan, martigelin u cunanta. Waa saddexda arrimood ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiidkiisa uu inagu booriyey. Haddii aynu qodob qodob u soo qaadanno saddexdooda, ayadoo mid waliba yacni muxaadaro kaamila qaadanaysa ama laba iyo saddexba, haddana waynu isku soo ururinaynaa. Haddaynu qodobka u horeeyo dib ugu noqonno, waxaynu leenahay waxaa ka mida iimaanka iyo rumaynta qofku alla rumaysan yahay kaamilnimadeeda inuu qofku yidhaahdo hadal wanaagsan, kana gaabsado ama afkiisa ka haysto wixii aan wanaagsanayn. Nebigu wuxuu inagu boorinayaa khayrka waxyaalihii ugu waaweynaa, wixii ugu nafciga badnaa. Waxa uu inoo tilmaamayaa iimaanka kaamilnimadiisa iyo islaamnimada dhammaystirankeeda inuu ka mid yahay qofka muslimka ahi mar kasta oo uu hadlaya inuu ka hadlo arrimaha ay uga imanayo ama uu ka helayo nafci adduunyo ama mid aakhiro. Yacnii hadalkaad ka hadlaysaa waa inuu noqdo hadal ama waxtar adduunyo aad ku heli ama waxtar aakhiro aad ku heli. Marka uu sidaa yahay hadalku, waxa uu bulshadii kalena wanaag iyo Liibaan buu la soo noqonayaa. Waxa kale oo inoo caddaynayaa inay ka mid tahay inuu aamuska iyo afhaysasho uu laasimo wax alliyaaliyo wixii laga yaaba inay dhib sababto ama fasaad iyo xumaan keento ee ummadda iyo bulshada aanu wanaagsanayn, isla markaana Ilaahay cadhadiisa ay ka imanayso. Imaamu Axmed ayaa fii musnadihi waxa uu ku warinaya Anas ibnu Maalik nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yihi: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbu. Qof iimaankiisu ma toosayo ilaa qalbigiisu uu tooso. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanu. Qalbiga qofkuna ma toosayo ilaa carabkiisu uu tooso. Waxaa kale oo xadiid Dabaraani warinayo Anas ibnu Maalik laga warinaya nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: laa yabluqu cabdun xaqiiqata aliimaani xataa yukhsina min lisaani. Ma gaadhayo addoon xaqiiqada iimaanku leeyahay ilaa uu carabkiisa jeelgeliyo, oo bimacnaa uu ka haysto hadalka aan wax khayra iyo wax waxtara adduun iyo aakhiro midnaba aanay uga soo noqonaynin. Sida aynu wada ognahay walaalayaal, hadalka oo la yska dhex galaa oo aan loo aabba yeelini waa waxyaalaha lagu halaagsamo. Carabka oo la ilaaliyo oo laga ilaaliyo wixii xun waa waddada jannada loo maro. Nabigeennuna sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi xadiid kale: min Xusni islaami almar'i tarku maa la yacnii. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mida inuu ka tago oo uu gees ka maro wixii aan khusaynin, macnaa aanu samaynaynin, qiimo aan lahayn. Hadalka laga hadlo waxaan qofkan adduun iyo aakhiratoona aan waxba uga soo noqonaynin wuxuu sababaa in qofka camalkiisi uu buro. Marka camalkiisu burana jannadii laga xirmaaniyo qofku uu waayo. Sidaa daraaddeed ayaa qofka muslimka waxa la gudboon inuu fikiro inta aanu hadlin. Hadalka ka hor inuu fikiro ayaa habboon. Haddii uu u muuqdo waxaanuu ka hadlayaa inuu khayr uga imanayo, abaalmarin uu ka helayo, dhib aanu geysanaynin, waxaa laga maarmaanaya inuu ku hadlo. Haddii ay u muuqato inuu shar kicinayo ama baatil iyo xumaan faafinayo Amaba uu ka dhehgalo oo uu kala garan waayo, waxa habboon inuu hadalkaa iska daayo, waayo taas ayaa u nabadgelyo badan oo u khayr badan. Waayo Alla wuxuu inoo sheegay in kelmad kasta oo qofka bini aadmigaahi uu ku hadlo inay noqonayso laba miduun: mid abaalmarin uu ka helo ama mid lagu ciqaabo. Yacni waa laga qorayaa wax alliyaaliya wax kastoo aad tidhaahdo, mid khayra iyo mid sharaba waa lagaa qorayaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ilaahay baa yidhi qofku kuma hadla hadal ilaa hadduu ku hadlo waxaa agtiisa ah malag dhowri oo xaadira oo aan marnaba faaruqaynin oo qoraya oo sugaya oo diiwaangelinaya ayaa agtiisa ah. Sidaa daraaddeed ayaa loo baahan yahay qofku inaanu hadalka iska sii daynin, inaanu iska wadin. Yacni haddaad meel wada qodaxa ama meel wada quraarada ah ama meel wada qashina aad marayso, waxaynu ognahay qofku inaanu iska durdurin isagoo cirka eegaya, inuu u fiirsado, yacni isagoo weliba taxadirayo, laga yaabo intuu cidhbaha soo qaado faraha ku joogsanaya, inuu halka uu ku joogsanaya in qodaxyooli ama quraardooli inuu socdo. Sidaasoo kale ayaa loo baahan yahay hadalkana inuu qofku iska sii daayo looma baahna, waayo waa laga qorayaa, waa laga xisaabinayaa. Waxa habboon inuu intaanu hadlin ka hor u fikiro. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiix oo Abu Hureyre laga warinayo wuxuu uhi: ina alcabda la yatakalamu bilkelimati min Ridwaan illaah. Addoonku waxa uu ku hadlaa kelmad Ilaahay raalligelintiisa ah, maa yulqii lahaa baalan, oo aanu isagu markaa maskaxaanba u sii ridin, yarfacuhu allahu biha darajaat. Ilaahay wuxuu ku kor yeelayaa oo uu kor ugu qaadayaa kelimadda awgeed iyo qiimaha ay leedahay, Ilaahay baa derajooyin kor ugu qaadaya. Sidaa kasoo horjeedkeedna waxaa laga yaabaa inuu addoonku ku hadla kelmad Ilaahay cadho gelinaysa, isla markaa aanu ka fikirin, yahwii biha fii jahannam, oo uu jahannama ugu hoobto markaa ayaa laga yaabaa. Yacni waa hadal, waa labaduba waa laba kelmadood oo midna khayr iyo wanaag ay ku saabsan tahay, islaaxin iyo hagaajin ay ku saabsan tahay, Ilaahay dacwadiisa ay ku saabsan tahay, Ilaahay xuskiisa ay ku saabsan tahay, oo Ilaahay derajooyin uu kor ugu qaadayo. Midna waa kelimad xun, laga yaabo cid inuu wax kaga sheegayo, diinta inuu ku dhaleecaynayo, xumaan inay ku saabsan tahay. Taana waxaa laga yaabaa bisababi hadihi alkalma inuu jahannamo ugu hoobta ayaa laga yaabaa. Xadiidkii macruufka ahaa, caanka ahaa ee nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday wuxuu uhi: wahal yakubu nnaasa calaa manaakhirihim fi nnaari ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka ma waxa ugu tuura xaggooda dambe naarta, ma waxa ugu tuura carabkoodani wuxuu shaqaystay mooye, ma wax kale ayaaba naar lagu galaayo dadka wujuuhdooda ama xaggooda dambe loogu tuuraa? Markii uu waxyaalo fara badan nebigu u sheegay, ee jihaadkii u sheegay, ee salaadii u sheegay, ee waxyaalo fara badan uu sheegay, wuxuu uhi waxa arrinkaasoo dhan wada kulminaya ishay, kufa calayka haada. Nebigu sala allah alay slam wuxu uhi carabkaagaasuun ka adkow. Oo miyaana loo qabanayaa buuhi waxaanu ku hadalna carabkan waxaanaanu ka dhurayno miyaana loo qabanayaa? Sakaladka ummuka baa nebigu sala allahu alay wasalam, hooyadaa kuweyday ama kaa goblantae, dadka ma naarta ma wax kalaa geliya ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabkooda wixii ay ku goosteen mooyaane. Xasaa'id, xasadku waxaa la yidhaha markuu bisaad yahay waa goosashada saraca. Bimacnaa qofku waxan uu ku hadlayo waa waxbuu ku beeranayaa, hadalkiisa waxbuu ku beerayaa. Hadalka wanaagsan wanaag buu ku beeranayaa, hadalka xunna xumaan buu ku beerayaa. Waxaanu goosanayaa maalinta qiyaamaha wixii uu beertay, uu carabkiisa ku beertay unbuu goosanaya. Ilaa xasaa'idu alsinatihim, sidaasuu le, wixii ay beerteen ee carabkooda u beeray, wixii ay ka goosteen oo ama abaalmarin wanaagsan iyo khayr iyo janno ah, ama xumaayo ciqaab iyo markaa naar ah, ayuunbay maalinta qiyaamaha helayaan. Sidaa daraaddeed ayaa hadalku iyo carabku uu khatartiisa u leeyahay.
Waa kii nebigu sala allahu calay wasalam lahaa: man yadman lii maa bayna laxyayhi, yaa ii damaanad qaadaya labadiisaa lafgadhood iyo labadiisaa lugood, labadaa xubnood ee u dhexeeya xubinka taranka iyo carabka, ee aniguna aan janno u damaanad qaada baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Yacni Caaisha oo kale waxaa laga warinayay inay tidhi isagoo Nebi Maxamed Safiya soo qaaday oo sheegaya ti xasbuka min Safiya kada wa kada, bimacnaa waxay tidhi Safiya waa mid gaaban. Markaasaa nebigu intuu aada uga xanaaqay wuxuu uhi: laqad qulti bikelimatin low musijat bimaai lbaxri lamasajathu. Waxaad ku hadashay Caysha buuhi kelmad haddii badaha adduunyada lagu dari lahaa way wada doorin lahayd buui, hadda way gaabantay weeye keliya ayay tidhi. Bimacnaa ereyada carabka ka soo baxaya ee aan qofku aanu u aaba yeelaynin ama wax weyn aanu u qabin ee haddana halista caynkaasa leh, kuwaasaa ka mida. Maxaad u malayn markaa waxa innaga laga yaabo inaynu sheeg sheegno amaba aynu isku dhaleecayno, marka way gaaban tahay heerkaa la gaadhsiiyey, maxaad u malayn? Idan walaalayaal, hadalku waxa uu leeyahay aadaab. Aadaabtiisaasi way fara badan tahay. Saddex ayaynu ku soo ururinaynaa. Waa mide, qofka muslimkaahi waa inuu ku dadaalaa inuu ku hadlo wixii nafci ama waxtar adduunyo ama aakhire uu ka helayo. Waa inuu ka gaabsado hadalkii aan xalaasha ahayn ee aan wanaagsanayn. Muxuu Ilaahay yidhi muuminiinta markuu sifaynayey? Waaladiina hum cani illagwi mucriduun. Ilaahay wuxu uhi muuminiinta dhabtaahi waa kuwa hadalka laqwiga ah ee hadal tirada ah, hadalka baatilka iyo xumaanta kuwa ka jeesan baa Ilaahay yidhi. Maxaa soo gelaya hadalka laqwiga ee sifaadka muuminiinta ay ka mid tahay inay ka jeestaan? Kiibadii iyo xantii baa soo gelaysaa, oo Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam yidhi: dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalkaa ood ku sheegto wuxuu nacayo. Oo yaa rasuulallaahi, haddii uu waxa aan ku sheegayaba uu leeyahay ka waran? In kaana fiihi, waxa aad ku sheegaysa hadduu, faqad iqtabtahu, nebigu waad xamatay buuhi. Haddaanu ku sugnayn waxaasna waad ku been abuuratay baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Namiimadii iyo isku dirkii ayaa ka mida oo iyaduna halisteeda leh, oo loo kala qaado dadka war, heblaaya sidanay lahayd, hebel sidanuu lahaa, waxaanuu kaa sheegayey. Yani nabiguna laa yadkhulu ljannata namaan baa nabigu yidhi sala allahu alay slam. Qofka isku dirka yaqaana jannada ma galo ayaa nabigu sala allahu alay wasalam yidhi. Taa cagsigeed ama didkeed maxaa la banneeyey? Beenta oo xaaraan ah. Haddii aad laba qof oo muslimahoo cadaawadi ka dhaxaysa aad ku heshiinaysa, khayr baad ka helaysaa. Halkaad iskaga diri lahayd aad odhan lahayd heblaaya sidaasay ku tidhi, heblaayana sidanay ku tidhi aad ka odhan lahayd ee aad isku diri lahayd, haddii aad tidhaahdo gabadhii ay islayseen, inantii ay islayseen, inantii ay ishayseeni aad bay uga xuntahay wixii idin dhex maray, waxay doonaysaa inay isu timaadaan oo iscafidaan. Hadda kuumanay odhanin, tii baad se ugu diri, tii kalena sanaad ku tiri, labadii qof baad saa isugu keentay, waad ku heshiisiisay, waa been. Khayr baad ka helaysaa iyo ajri baad ka helaysaa. Haddaad se isku dir iyo hadal u kala qaad aad ka shaqaysana, yacni jannada inaanad gelaynin baa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay. Waxa kale oo ay ka mid tahay namiimada iyo isku dirku waxyaalaha cadaabulqabriga keena, ee qofku isagoo qabriga ku jira oo aan cadaabkii weynaaba gaadhin lagu cadaabo. Waayo nebigu sala allah alay slam laba qabri buu soo maray, wuxuu yidhi labada saaxiibee halkan ku jira waa la cadaabaya baa nebigu sala allahu alay wasalam. Wamaa yucadabaani fii kabiir, arrin weyn oo ku adkaa inay iska daayaanna lagu cadaabi maaye e midkood namiimada iyo iskudirka ayuu yaqaano, dadku isku diri jiray, midkoodna kaadida ayaanu iska basrin jirin baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Waxaa ka mid a dadka nasabkooda oo la duro oo wax laga sheego. Aad baanay Soomaalida arrinkaasi ugu badan yahay, nasabka wax ka sheegeeda madaxda oo ayay siiba kusii badan tahay in la yidhaha ciddaa uu sheeganayaba maaha, ina hebelba maaha, waa mid caynkana, waa mid caynkana, in la yidhahdo aad iyo laxaad bay u badan tahay.
Taasina hadalka laqwiga ee loo baahan yahay qofka mu'minkaah inuu ka dheeraada ayay ka mid tahay. Taasi waa qodobka koowaad ee adaabta hadalku leeyahay, inuu qofka muslimkaahi wixii nafci iyo waxtar ku jirana ku hadlo, inuu ka gaabsado wixii xumaan ana. Qodobka labaad ee aadaabta hadalka ka mida waa inaanu qofku badsanin hadalkii mubaaxa ahaa ee bannaana lafdiisa, waa inaanu badsanin. Waayo hadalka mubaaxa ee bannaani waxaa laga yaaba mid xaaraan ama midaan wanaagsanan inuu kuu jiido. Xadiid Imaamu Tirmidi uu warinayo, Ibnu Cumar laga warinayo, Ilaahay ka raalli ahaadee, Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tukthiru alkalaama bigayri dikri illaah. Ha badinina hadalka waxaan alle xuskiisa ahayn, waxaan alle xuskiisa ahayn. Ilaahay xuskiisa inaynu ku badino hadalka waa layna faray. Nin nabiga sala allahu alay slam yidhi: ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calay fa akhbirnii bishayin atashabathu bih. Nabigu wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah. Nabi Allow, sharaa'icdii iyo waddooyinkii waa igu bateene, waxaad iiga warantaa shay aan qabsada baa nebigu yidhi, ayuu ninkaas saxaabiga nabiga ku yidhi sala allahu calay wasalam. Nabigu muxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah. Yuu ka suulin carabkaagu inuu alle xuskiisa ka qoyanaado buuli, alle xuskiisa inuu ka qoyanaado. Ya ayuha aladiina aamanuu dikru llaha dikran kaiira. Ilahay wuxuu uhi xusa Ilaahay xus badan. Waa cibaadada keliya, cibaadooyinka kaloo dhammi waa xadidan yihiin, Ilaahay xuskiisu waa cibaadada keliyan xad loo yeelin. Qofku isagoo taagan, isagoo oo soconaya, isagoo fadhiya, isagoo jiifa, yacni xilli walba Ilaahay inuu xuso ayaa wanaagsan. Markaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy: laa tukthiru alkalaama bigayri dikri illaah. Hadalka ha badinina waxaan alle xuskiisa ahayn. Ilaahay xuskiisa ku badiya, laakiin xuska Ilaahay waxaan ahayn hadalka ha ku badinina. Fa ina kahrata alkalaami bigayri dikri illahi qaswatun lilqalb. Hadal badnaanta lagu hadal badiyo Ilaahay xuskiisa waxaan ahayn qalbiga ayaa ku angega baa Nabigu sala allahu alay wasalam yidhi. Wa ina abcad annaasi min Allahi alqalbu alqaasi. Ilaahayna waxa uga fog xaggiisa qalbi angegan ayaa Ilaahay xaggiisa uga fog. Waxaa Cumar bnu Khadaab laga wariyey inuu yidhi: man kahura kalaamu kahura saqtu, waman kahura saqdu kahura dunuubu, waman kahurat dunuubuhu kaanat innaaru wlaa bihi. Qofka hadduu hadalkiisu bato, meelka dhaciisaa bataa. Hadduu meelka dhaciisu batana, dunuubtiisaa badataa. Hadday dunuubtiisu badatana, naar ayaa mudan baa Nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Marka hadalka in la yaraysto oo hadal badnaanta la yska ilaaliyo oo dacaayadda la yska ilaaliyo iyo dhuranka ayaa wanaagsan. Waayo waa waxa midba mid bay ku sii gaadhsiinaysaa. Hadal badnaanti meelka dhac bay keenaysaa, meelka dhaci dembi buu kugu ridayaa, dembigiina naar ayuu ku mudsiinaya, uu ku gelinayaa. Sidaa daraaddeed welibana yacni hadalka erey dadka hadalka badan ama dacaayadda badani had iyo gooraale waxaa laga yaabaa inay yacni wuxuu qofku aad iyo laxaad u dhibsaday inay ku yidhaahdaan oo weligii aanu ka bogsanin. Waxaa la yidhi beyd carabiga wuxuu ahaa: jaraaxaatu sinaani lahalti'aamun walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu. Waxa afle ama murjin ha la yidhahdaa ama waran ha la yidhaahdaa ama wuxuu dhaawacaa wuu bogsaa, wuu isqabsadaa. Oo dee waxaa laga yaabaa haddii imika qofka ama gudin lagu dhufto ama seef lagu dhufto ama waran lagu ama murjin lagu dhufto, dee farmasiga in la geeyo, dabeetana in dhirka laga qodo, dabeetana la qodbo, halkaa la xidho si uu ku bogsado ayaama, kadibna qoloftii ka soo dhaco. Laakiin carabku wuxuu dhaawacaa ma bogsado. Qofkaad carabka ku dhaawacday ee aad ku tidhi hadal xun ama erey dacaayadoo halisa aad ku tidhi, waxaa laga yaabaa weligii tuula cumri intuu nool yahay inaanu ka bogsanin oo caloosha ku hayo, markastuu kor yimaado inuu ku xasuusta baa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed ayay habboon tahay, sidaa Nebigu sala allah alay slam inagu tilmaamay, inagu irshaadinayo, inaynan hadalka badsanin waxaan Ilaahay xuskiisa ahayn oo aynaan dacaayadda badsanin. Taasina waa qodobkii labaad ee aadaabtii hadalku lahaayoo ah in hadalka mubaaxa ahee bannaan aan la badsanin. Qodobka saddexaad ee aadaabta hadalku leeyahay waxa weeye qofku inuu hadlo Laga maarmaan ay tahay markii loo baahdo, siiba marka ay taagan tahay xaq caddayntii, marka ay taagan tahay wanaag furiddii, marka ay taagan tahay xumaan reebiddeed. Maaha markaasoo kale inuu qofku aamusnaado oo uu gabbado, waa inuu soo banbaxaa. Xataa ruux dumara hadday tahay, yacni xaq marka la tilmaamayo ama xaq la doonayo in la muujiyo ama su'aal diiniya la doonayo, yacni ma taala gabasho. Wanaag furiddii, xumaan reebiddeed waa waajib mara inuu hadlo qofku markaa hadday dani timaado, xaq caddaynteed loo baahan yahay, wanaag furideed loo baahan yahay, xumaan reebiddeed loo baahan yahay. Waxaana lagu tilmaamaa min ashraf alkhisaal inay ka mid tahay ka tegidda xilligaa hadalka loo baahday ee xaq caddayntii loogu baahday. Ka tegiddeeduna waxa ay noqonaysaa macsiyo iyo dembi bay noqonaysaa. Waayo waxaa la yidhaahdaa asaakit can ilxaqi shaytaanun akhras. Qofka xaqa ka aamusa wuxuu noqonayaa shaytaan af xidhan ama aan hadlaynin oo bilaa hadal ah ayaa uu noqonayaa. Iyadoo walaalayaal ay badan tahay yacni hadalka wanaagsan iyo hadalka xunka hadalkiisu mowduuc aada u ballaadhan ay tahay, haddana wakhtigoo inagu cidhiidhiya darteed intaasaynu taa kaga gudbaynaa. Waxa habboon markaa walaalayaal inaynu dhowr qodob aynu ogaanno, inaynu ogaanno wax alliyaaliyo wax kastaynu ku hadallo khayr iyo wanaagba in laynaga qorayo, in laynoo diiwaangelinayo, layna hor keeni doono maalinta qiyaamaha, laynaga xisaabin doono khayr iyo shar wixii uu lahaana aynu goosan doonno, aynu heli doonno. Sidaa daraaddeed baa wanaagsan inaynu hadalka wanaagsanna ku hadallo, wixii aan wanaagsanayna aynu ka aamusno. Haddaynu walaalayaal qodobkaa intaa kaga gudubno oo aynu u gudubno khisladii labaad oo ah ilaalinta xaqa jaarka. Jaar waxaa la yidhaahdaa qofka uu gurigiisu ku dhow yahay amaba aa xidhiidh wada leedihiin ee ama guri kugula jaaray ama shaqo kugula jaaray ama iskuul kugula jaaray ama fasal kugula jaaray ayaa u noqonayaa jaarku. Qaar guri baa ku jaaraysaan oo jaar baa tihiin. Dadka qaar waxaa ku jaarteen shaqo oo weligiinba intaad noolaydeenba dee waa isbarbar fadhideen magaalada, isna daantaasu ka gala, adna daantaasaad ka gashaa, laakiin dee isku shaqaa tihiinoo meel baa wada joogtaanoo ka wada shaqaynaysaan, waa jaaruka fi lcamal. Mid baa isku iskuul tihiin oo laga yaabaa inaa intaa soo wada socoteen oo iskuul ku wada jirteen, dee waa jaar buu kugu leeyahay iskuulka. Waxaa laga yaabaa mid kale inaa intaa isaga sii dhowdihiin oo fasal aa ku sii wada jirteen ayaa laga yaabaa. Ka aynu guud ahaan ka hadlaynaa ama si gaara aan uga hadlaynaana waxa weeye jaarka guriga. Jaarka gurigu walaalayaal, horta qofka jaarkaaga ahi adna jaar baad u tahay, isna jaar buu ku yahay. Oo yacni labadaba qofkan kale iyo adigaba jaar baa lagu odhanaya, adna jaar baad isaga u tahay, isna adiga jaar buu ku yahay. Wuxuu islaamkuna jaarka aad iyo laxaad buu xuquuqdiisa iyo arrimihiisa ugu dadaalay. Waayo waxaa la yidhi jaarkaagu waa qofka ugu horreeya qayladaada maqlaya, waa qofka hadduu aqalkaagu gubto oo dabka kaco wax ka u hor arkaya, alam iyo xanuun iyo dhibi hadday ku haysato ka ku og weeye, ka kuu soo gurmanaya habeenka mugdigiisa ama kala barhkiisa hadday wax kugu yimaadaani waa isaga, xilliyaha qaboobaha ka kuu soo gurmanaya waa isaga, xilliyaha kulaylka kuu soo gurmanaya waa isaga, xilliyada ay dadku wada hurdaan ama qof waliba halkiisa ku mashquulsan yahay waa jaarkaaga. Sidaa daraaddeed ayaa islaamku jaarka aad iyo laxaad ugu dadaalay uguna dardaarmay. Iimaanka kaamilnimadiisa, islaamnimada runsheegeeda waxa uu ka mid dhigay in loo samafalo jaarka uu qofku u samafalo, inuu dhibtiisana ka haysto. Waa laba qodob: inaad jaarkaaga u samafasho, inaad wixii dhibana aad ka haysato.
Jaarka waxaa lagu tilmaamaa saddex qaybood inuu noqdo. Jaar wuxuu kugu leeyahay saddex xaq, jaarna wuxuu kugu leeyahay laba xaq, jaarna wuxuu kugu leeyahay hal xaq. Jaarka saddexda xaq kuguli waxa weeye waa qofaa jaar tihiin oo muslim ah oo qaraabana tihiin. Muxuu kugu yeelanayaa xaqii jaarnimo, wuxuu kugu yeelanayaa xaqii islaamnimo, wuxuu kugu yeelanayaa xaqii qaraabanimo iyo xidhiirnimeed. Waa saddex xaq: xaqu lijaar wa xaqu lislaam wa xaqu lrixm. Jaarna laba xaq ayuu kugu leeyahay. Waa jaar muslima oo laakiin wax qaraaba ahoo idinka dhaxaysa aanay jirin. Kaasina wuxuu kugu leeyahay xaqa jaarnimo iyo xaqii muslimnimo ayuu kugu leeyahay. Midna hal xaq buu kugu leeyahayoo waa qof gaala oo aad jaar tihiin, isaguna wuxuu kugu leeyahay xaqii jaarnimo un, oo dee xaq qaraaba ma walihidina, xaq markaa islaamna ma laha, laakiin xaqa jaarnimo ayuu leeyahay. Dadka muslimiinta ah yacni wanaagooda haddii markay dadka islaamka ku dhaqmayaan, yacni jaarnimadooda iyo aragooda iyo intaba dadka gaaladii way ku islaamaan. Waxaan xasuustaa maqaalaan akhriyayay nin aan filayay inay ku tilmaamayeen Yuhuudi inuu ahaa, ayaa wuxuu la jaar ahaa sheekh culimmada muslimiinta ka mid oo macruufa Cabdillahi ibnu Mubaarak la yidhaahdo. Guri uu leeyahay ayuu iibinayay ninkii gaalka ahaa. Gurigiibaa qiimihii uu joogay ayuu labanlaabay. Markii la yidhi dee gurigu qiimahaa ma lehe, maxaad u labanlaabtay? Wuxuu yidhi waxaan iibinayaa guriga iyo jaarka Cabdillahi ibnu Mubaarak baan iibinayaa buui, labadaasaa iigu wada jira buui. Yacni ninkaa wanaagsanee aanu jaarka nahay iyo guriga lafdiisaan wada iibinayaa buui, oo labaduba yacni guriga waxaa ka sii qiimo badan buui jaarnimada ninkaasaa ka sii qiimo badan. Idan markaa jaarka waxaa la yidhaahdaa aljaaru qabla daar. Inta aana daarta iyo jagadaba samaysanin waa inaad eegtaa bal jaarka meeshu sida uu yahay. Waayo nabigeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka magan geli jiray jaarka xun. Wuxuu odhan jiray allahuma innii acuudu bika min jaari suu'i fii daari lmuqaama fa ina jaara albaadiyati yataxawal. Ilaahayow waxaan kaa magan gelayaa jaar xun daartaa nagaadiga een laga guurayna magaalooyinka, in jaar xumi igaga soo baxa baan Ilaahayow ka magan gelaya. Fa ina jaara albaadiyati yataxawal. Jaarka reer baadiyuhu hadday sanadkan isa soo yar ag degaan oo ay isafgaran waayaan, midba dhinac buu isaga guuraya ama midba dhinac buu isaga foofaya. Laakiin kan isna hortaada un ka soo baxaya, aadna aad ka soo baxayso, ee aroor walba ay iska soo horbaxaysaan, habeen walba ay iska soo horbaxaysaan, hadduu xumaado mashaakil wey. Waa yacni si aynu tilmaami doonno waxay ka mid tahay hadduu jaarkaa ku hagaagana liibaanaha waaweyn ee adduunya ayuu ka mid yahay, hadduu kaa xumaadana ciqaabooyinka ugu waaweyn ee adduunyada lagu ciqaabo qofka ayuu ka mid yahay. Jaarku walaalayaal, sidaa aynu tilmaannay, kii muslimka ahaa, kii gaalka ahaa, kii toosnaa caabidka ahaa, kii faasiqa ahaa, kii aa saaxiibka ahaydeen, kii aa colka ahaydeen, kii kaa fogaa, kii aa qaraabada ahaydeen, kii waxtarka lahaa, kii dhibta lahaa, in alliyaaliyo intuba jaar bay noqonayaan. Oo jaarka cid gaarahoo loo suntay ma jira, intaasoo dhammi jaar way ku noqon karaan. Yacni ilaalinta ama yacni ku dadaalka uu islaamku ku dadaalayo usaafalka jaarka waxa ay inooga muuqanaysaa waxa uu Ilaahay la xidhiidhiyey cibaadadiisa. Ilaahay muxuu ihi: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari di lqurba waljaari ljunubi wasaaxibi biljanb. Ilahay wuxuu ihi wacbudu allaha, Ilaahay caabuda, keligii caabuda, walaa tushrikuu bihi shay'a, wax aad la wadaajisaan Ilaahay cibaadadiisa ama aad ku lartaan ama aad ku lamaanaysaanna Alle wuxuu leeyay jirin, Alle keligii alla caabudo. Muxuu ku xigsiiyey xaqiisii Ilaahay markuu sheegay? Wabilwaalidayni ixsaana, labadaada waalid sababta kugu ahaa adduunyada imaatinkeeda, dhib fara badan kuu soo maray U samafala baa Ilaahay yidhi, samafal. Muxuu ku saddexeeyey? Wabidilqurbaa. Ilaahay wuxuu uhi qofkaa qaraabada tihiinna ayana u samafala, oo qaraabada xidhiidhinteeduna amar Ilaahayna faray weeye. Laa yadkhulu ljannata qaatic baana nebigu yidhi, qofka qaraaba goyska ahi jannada ma gala baa nebigu sala Allahu alay slam yidhi. Walyataama waalmasaakiin, Ilaahay wuxuu uhi agoommaha u samafala, masaakiintana u samafala. Intaa markii uu ka gudbay waljaari dilqurba waljaari ljunub, Ilaahay wuxuu yidhi jaarkan u samafala aa qaraabada tihiin iyo jaarka kaa fog aydaan qaraabo wadaagin, ama jaarka ay daartiisu kuu sii dhowdahay iyo jaarka kaa fog ee daartiisu ay kaa fog tahay. Wasaaxibi biljanb, ka dhinaca kugula saaxiibay isagana u samafala. Qofka dhinaca kugula saaxiibay waa qofkaa safar wada gasheen ama shaqo wada haysaan ama tacliin ama qoysnima idinka dhaxayso, ayaana dhinacaa lagu saaxiibayo, kaana u samafala baa Ilaahay yidhi. Idan waxaynu ka garanaynaa qiimaha xaqa jaarku uu leeyahay. Xuquuqdii la ilaalinayey ee xaqa Ilaahay iyo xaqa waalidka la xidhiidhay ayaa Ilaahay ku soo diray xaqii jaarka, isagoo weliba u kala qaaday saddexdaa: kii qaraabada ahaydeen, kii aydaan qaraabada ahayn iyo kii kale ee dhinaca un lagu saaxiibay. Jaarka marka la xadaynayo, yacni inteebaa jaar noqonaysaa? Culimmada qaar baa waxay dhaheen waa jiha kasta waa afar aqal, 40 aqal, xagga 40, xaggan 40, xaggan 40, xaggan 40, afarta jihaba 40 ayaad ka eganaysaa jaarkaaguu noqonaya. Culimmada qaar baa waxay yidhahdeen maya e waa cidda masalan markaan mukabiraadkan iyo samaacadahan aan lagu adimaynin, waa qofka aad aadaankiisa maqlayso. Maya, waxaa la yidhi waa qofka salaada subax meel aad ku wada tukataan, yani ayuu jaarkaagu noqonayaa. Haddaba walaalayaal, jaarka oo loo samafalo, in la maamuusaa waa arrin sharcigu ina faray laynagana doonay. Bal iska daaya, waxay gaadhay jaarka yacni faridda layna faraya hagaajintiisa iyo samafalkiisa islaamka dhexdiisa darajo aan taariikhda calaaqaadka bulshada aan soo marin. Xadiidka Imaamu Albukhaari warinaya ayaa inoo caddaynaya, Caisha laga warinayo, waxay tidhi: maa zaala Jibriilu, ayuu nebigu yidhi, yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisu. Jibriil, malakuljibriil kamuu suulin inuu ii dardaarmo jaarka. Nebi Maxamed baa leh, malakuljibriil siduu iigu dardaarmayuu iigu celcelinayay jaarka, waxaaban u maleeyey xataa danantu annahu sayuwarisu, inuu odhan doono jaarku ha isdhaxlaanoo jaarkani markuu dhinto jaarkiisuuna ha dhaxla iyo cid kale u iman. Macnaha siduu iigu celcelinayay, siduu u dardaarmayay, siduu farayay. Markaa walaalayaal, waa laba arrimood: waa in jaarka dhibtaadana aad ka haysata aad una samafasho. Jaarka oo la dhibo, la waxyeeleeyaa, waa khalal iyo nuqsaan qofka dhibtaa geysanaya iimaankiisa ku jirta, waa mid keenaysa halaag, waa mid lagu xarimay islaamnimada, min kabaa'ir dunuub. Waxay ka mid tahay jaarka oo la dhibaa dembiyaalka waaweyn ee ciqaabkeedu adigii Alla agtiisa qofka iyo inuu maraatib fiican iyo iimaankiisao dhammaystiran gaadhana ka hor istaagaysaa. Waxay noo muujinayaa xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, waxa la weydiiyey: ayu dembi acdam? Nebi Allow, dembi maxaa ugu weyn? Wuxuu uhi: Ilaahay, Ilaaha ku abuuray inaad u yeesho cidaad leedahay way la siman tahay, an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Allah ku abuuray cid ku lamaanayso. Maxaa ku xiga baa la yidhi. Wuxuu yidhi inaad Wuxuu yidhi waxaa ku xiga inaad ilmahaaga disho adigoo ka cabsanaya inuu kula quuto. An taqtula waladaka makhaafata an yatcama macak, inaad ilmahaaga disho adigoo ka cabsanaya inuu kula quuto. Maxaa ku xiga? Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi inaad jaarkaaga aad ka sinaysato, gabadha jaarkaaga inaad ka sinaysato ayaa dembi ugu weyn. Bimacnaa bal u fiirso, waa dembi waxa la raaciyey Ilaahay ood u shariig yeesho, ilmahaagii oo aad disho. Yacni xumaantaa yacni dumarkii jaarka lagu samaynayey ayuu tii saddexaadna nebigu sala allahu alay slam ka mid dhigay. Waxa kale oo nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo xadiis Bukhaari warinayo, Abi Shureyx ninka la yidhaahna laga warinayo, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex jeer buuhi wallaahi inaanu rumaynin, wallaahi inaanu rumaynin, wallaahi inaanu rumaynin. Oo iimaankii dhammayska tirnaa ee Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa ka nabadgelinayay inaanu yeelanin. Waxay yidhahdeen man yaa rasuul Allah, kaad saddexda jeer ku dhaaratay dee waa mid halaagsamee waa kee? Man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Nabigu sala allahu alay slam wuxuu ihi qofka jaarkiisu ka nabadgeli waayo dhibtiisa, qofka jaarkiisa ka nabadgeli waayo ee jaarkiisa dhibaya ee shar iyo dhibaato goor walba u geysanaya, wallaahi inaanu iimaan lahayn oonu iimaan dhaba yeelanin baa nabigu sala allahu alay wasalam yidhi. Waxa kale oo Imaamu Axmed iyo Xaakim ay warinayaan, Abu Hurayrena laga warinayaa, waxaa la yidhi yaa rasuul Allah, ina fulaana, gabadha hebla la yidhaha, tusalli bileyl wa tasuumu binnahaar. Ruuxaa dumari habeen oo dhan salaad bay u taagantao intay seexataa waa yartay, maalmihii oo dhanna waa sooman tahay oo soomkeeda sunnaha ahina waa badan yahay. Wa fii lisaaniha shayun tu'dii jiiraanaha saliita. Waxay yidhaahdeen belese waxay ka dhacday waa ruux dumaroo carab dheeroo jaarkay dhibtaayoo jaarkii carabba ku dhibtaa bay yidhahdeen. Giddiga habeenna waa tahajud bay u taagantao waa cibaadaysanaysaa, maalin oo dhanna waa sooman tahay, jaarkiina waa lagu ibtileeyey oo carabkaa ayay ku waxyeelaynaysaa. Nebigu laa khayra fiiha iyo fi naar buuri, wax khayray leedahay ruuxaasi ma jirto, ahlunaar weeyaan baa nebigu yidhi. Maca salaatiha wa siyaamiha, salaadeediiyo soomkeediiba maxaa meesha maxaa cunay, maxaa meesha ka saaray? Afdheeraantan ay jaarkeedii ku afdheeraatay ayaa meesha ka saartay. Waxaa la yidhi ina gabadha fulaano la yidhaha tusalli lmaktuuba wa tasuumu Ramadaan, gabadhaasi ayadu soomkeeda Ramadaanna way iska soontaa, salaadaha shantaana way iska tukataa, wax yaroo burcadiyo wixii ay hesho waxooga yar caano dhanaan way iska sadaqadaysataa, wax kale ma leh. Jaarkeeda na ma dhibto oo qof ayadu carab dheer maahee qof jaarkeedu ay ka nabad galeen weeyaan, laakiin cibaado fara badan male bay yidhaheen ruuxaa dumari. Muxuu nebigu yidhi? Hiya fi ljanna, waa ahlujanna buu yidhi ruuxaas. Mar haddii jaarkeedii uu ka nabadgalay oo aanay jaarkeedii dhibaynin, intii faradlada ahayd ee laga doonayo soom iyo salaada ay la timi, walow wax dheeraadoo fara badan bayaanay la imanine, ruuxaasi waa ahlujanna baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Taas walaalayaal waxa aynu ku dhaafaynaa yacni in dhibta laga haysto, yacni jaarka inaad dhibta ka haysato. Oo nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi min sacaadati almari aljaaru saalix walmarkab alhani walmaskanu alwaasic. Waxa ka mida liibaanta qofku uu helo, waxa ka mida inuu jaar wanaagsan helo, inuu yacni wuxuu fuulo oo ama gaadhi ama shay wanaagsan uu helo, walmaskanu alwaasic, guri waasic ahoo ku filan uu helo. Sacaadat ilmar, qofka sacaadadiisa iyo liibaantiisa ayay ka mid tahay. Adduunyadan uu ku liibaanay. Haddii markaa qofku uu markaa guri fiican iska leeyahay, jaar wanaagsanna Ilaahay uu ku arsaaqu leeyahay, isla markaa yacni wuxuu ku adeegto fiicanna uu leeyahay, liibaantiisa Adduunyada uu ku liibaanay ayaa ay ka mid tahay taasi. Markaa waxa weeye walaalayaal, nabigana waataynu tilmaannay uu Ilaahay ka magan geli jiray jaarka xun. Allahuma inii acuudu bika min jaari suu fi daari muqaama fa ina jaara albaadiyati yataxawal. Ilaahay ow waxaan kaa magangelayaa jaarka xun ee meeshaa lagu negi yahay, la degan yahay. Jaarka baadiyuhu waa iska guuraayo, waa iska wareegaayeen. Taasi waa inaad ka haysato jaarka wixii dhiba. Maxaa ayana waxyaalaha jaarka la doonayo qofku inuu guto? Maxaa ka mid a? Inuu u samafalo jaarkiisa, wixii uu hidin kara ee wanaagana uu hidiyo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ina farayaa in jaarka la maamuuso. Maamuuskuna waa in loo samafalo, wax alliyaaliyo wixii wanaag iyo samafal aad u fulin kartana aad u fuliso. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a inaad markuu baahan yahay aad muqaasaad ku samayso, wixii aad hayse aad wadaajiso. Imaam Axmed baa wuxuu ka warinaya Cumar bnu Khadaab inuu yidhi: laa yashbacu lmu'minu duuna jaarihi. Qofku hadduu mu'min dhaba yahay ma dhergo isagoo jaarkiisu gaajaysan yahay. Bimacnaa waa inaanu keligii u dhergina, jaarkiisa wax la qabaa. Waxaa kale oo xadiid Xaakim uu warinayo, Cumar laga warinayo, nebigu uhi: maa aamana biman baata shacbaana wa jaaruhu ilaa janbihi jaa'ic wahuwa yaclam. Ima rumaynin oo Nebi Maxamed muu rumaynin qofka bariyey, waa bariistay isaga oo dheragsan, jaarkii dhinaciisuna uu gaajisan yahay, laakiin og. Macnaha waxaad og tahay jaarkan kugu xigaa, reerahan kuu dhow, reeraan dab waxba loo saarin, oon qadaynin, oon cashaynin, oon quracanin baad og tahay. Adigana saddexdii waqtiba waad dheragtay, sidaasaa waagii idinku bariyey. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi: kaasi aniga ima rumaynin, Nebi Maxamed muu rumaynin, been ayuu iimaanka ka sheegayaa. Way iimaankiisa ayaa faraya inuu qofka walaalkii ay jaarkayina baahan inuu isaguna wax siiyo, oonu keligii wax iska cunin. Laakiin waa inuu ogyahay baynu nidhi. Ogaantana dee kollay in la isxaal ogaadaa waa mid jaarka u habboon. Xadiid kale Abudar laga warinayo, Saxiixu Muslim ku soo arooray, wuxuu yidhi: awsaanii khaliilii, wuxuu ii dardaarmay saaxiibkaygii Nebi Muxamed, wuxuu yidhi: idaa tabakta maraqan fakthir maa'ahu, uma andur ilaa ahli jiraani, ilaa beyti jiiraanik, faasibu minha bimacruuf. Haddaad kariso shay maraq leh, hilib iyo wixii lamida haddaad kariso, had iyo gooraale siniintiisa iyo urtiisuna way gudubtaayoo way gaadhaa, biyahaysa badi baa Nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Dabeetana jiiraankaaga iyo eheladooda iyo guryahooda eeg, wax ka gaadhsii buuri. Haddaad hilib iyo wax kala gaadhsiin weydo, koob koob maraqa u dar baa Nebigu sala allahu alay wasalam yidhi markaad shay hilib la kariso. Maxaa ka mida waxyaalaha samafalka jaarka? Inaad u gargaarto, nafci iyo waxtar waxaad u hidin karto inaad u hidiso, walow xaq aad leedahay oo aad uga tanaasusho, oo ka tanaasulka aad ka tanaasushaana waxba adiga aanu ku yeelaynba ha ahaadee. Maxaa ka mid a? Nabigu wuxu uhi: laa yamnacanna axadukum jaarahu an yaqrisa khashabatan fii jidaari. Guri baa kuu dhisan, gidaaraad leedahay, dee reerka kugu xigaa hadday gurigoodii dhisanayaan, awoodna aanay u lahayn inay gidaarkaaga wax kugu celiyaan, wax inay kaa siiyaan, xuquuqda ay kugu leeyihin waxaa ka mid ah inaad gidaarkaa u saamaxday in ayaguna kugu qabsadaan. Weliba arrin asxaabta dhexdeeda ku yar adkaaday oo uu lahaa saxaabigaasi Abaa Hurayra, uu lahaa: war maxaa sunnihii nebiga uga jeesateen? Wallaahi la armiyanna biha bayna aktaafikum, wallaahi anigu waan idinku soo dhex tuuri buuri, saa doontanaa ka yeeshaane. Markaasuu lahaa nebigu wuxuu yidhi: yaanu jaarjaarkiisa u diidin inuu ku qabsado. In la kala iibsado oo la kala gataana waa mid furan. Haddii isagoo awoodan aad u saamaxdo, waa wax ku furan ood ajri ka helayso. Haddii aanu awoodba u lahayna, yani xataa culimmada qaar baa qabta mamnuuc inay tahay inaad u diiddaa.
Waynu kugu qabsada, waayo wax adiga waxyeello uu ku keenayaa ma jiro wanaag mooyaane. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha jaarka loogu samafalo inaad u hadiyeyso, siiba munaasabaadka. Markay munaasabaad jiraan inaad wixii hadiyeed u geyn karta aada u geyso. Munaasabada waxaa jira, masalan wax la qashaa jira, cid baa kuu soo degtay, cid baa kuu timi. Munaasabaadka iyo xafladaha laga yaabo ee xilliyadaa lagu soo eegayo inaad wax siiso. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi, xadiid Caaisha ay ka warinayso: laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaatin. Nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi, yay yaraysan gabadh jaari gabadha kale jaarkeeda waxay siinayso walow firsana shaat. Nabigu sala allahu alay slam qoob, yacni neef adhyaba ha ahaadee, yacni qoobku ama adinka intaa yar hoose karaacinka laga dhiga aad bay u nafci daran tahay. Wax hilibooy leedahay ma jiro, waxooga yaryaroo seedaahaya in dee maraq yar lagala baxa mooyaane. Wax kale haddaad wax kale u hidin kari weydo, inaad intaa u hidiso oo aad siiso ayaa nabigeenu sala allahu alay slam ina farayaa. Maxaad u malayn markaa wax ka weynna haddaad u hidin karayso, ayaduna waa mid ma'muur ahoo iyaduna layna faray weeye. Markaa walaalayaal, xaqa jaarku yacni u samafalkiisa waa labada qaybood: inaad wixii dhiba aad ka haysato, inaad wixii samafal iyo wanaag aad ugu samafali kartana inaad u hidiso. Waxaa ka mida inaad jaarkaaga salaan wanaagsan, weji wanaagsan, hadal wanaagsan inaad ku qaabisho, inaad hadduu xanuunsado aad booqato, in haddii geeri ay ku timaaddo inaad tacsiyadayso, in aad la wadaagto farax iyo naxdin labadaba waa inaad la wadaagtaa. Hadduu jaarkaagu faraxsan yahay waa inaad la faraxdaa, hadduu jaarkaagu musiibaysay musiibada waa inaad kala qaadataad la murugootaa. Laakiin haddii aad markuu faraxsan yahayna aad murugooto, marka uu dhibaataysan yahayna aad ku faraxdo, yacni waxay noqonaysaa cadaawadta ugu xun ama heerka ugu xun ayaa ay noqonaysaa. Marka waa inaad wixii musiiba iyo wixii faraxaba waa inaad la wadaagtaa. Waa inaanad yacni cawraadkiisa aanad daalacanin, waa inaanad wixii gurigiisa ceeba ka jira waa inaanad faafinin, waa inaanad dadka kale u gudbinin, waa inaanad biyaha iyo qashinka guryahooda hortooda aanad ku shubin, waa inaanad waddadooda ku cidhiidhyin, waa inaad ubadkooda aad soo dhowaysaa oo ubadkooda iyo wixii ay wataanee ka soo jeeda inaad ku faraxdo oo aanad dhibsanin. Bimacnaa haddaynu si kale u dhigno, yacni amaba aynu soo ururinno, macnaha waxaynu leenahay waa in jaarkaaga wax alliyaaliya wixii aad u hidin karto ee wanaagga aad u hidisaa, waa in jaarkaaga wixii dhiba aad ka haysataa, waa in hadday dhibi kaaga timaaddo, ilayn la wada toosnaan maaye oo dadku wada toosnaan maayaane, wixii dhib ay leeyihiinna waa inaad ka dulqaadataa. Waxaa jiray qise ayaa jirtay, nin ayaa jaarkiisi dhibay, aad buu u dhiba, reer baa la dhiba. Reerkii ayaa waxaa lagula teliyey inay alaabtooda uun soo dhigtaan debadda oo ay meeshaba iskaga yaacaan. Alaabtii bay dabeedna debadda soo dhigteen. Dadkii waddada maraya baa yidhi, maxaa idinku dhacay? Waxay yidhahdeen un jaarkii baana dhibay oo dee waanu ku jiri kari weyne, waanu ka baxayna. Allah ha lacnadun bay yidhaha kaa idin dhibay, Allah ha lacnado kii soo maraaba. Way iska dhaafaan. Haddana qaar kalaa soo maray. Markii ay wixii maqleen iyo dee cuquuba inay ku dhacayso ayay intay ku soo yaaceen bay garhkiiyo gonda qabteen. Waxay dib dambaysa idin dhibi mayne, soo gala walaaliil gurigiinni, dib dambaysa dhibin oo keeni mayse. Bimacnaa yacni halkaasi waxa weeye waxay tusinaysaa in loo baahan yahay jaarku hadduu ku dhibo inaad adiguna dhib ka horgeynin. Waxaa loo baahan yahay walaaliil, waxaynu ognahay maanta jaararkeenna runtii dhibo fara badan baa ka jira. Xagga ixsaanka iyo xagga samafalku waa ku yaryahay. Qaarna waxaa laga yaabaa nolosha ugu sarraysay inay ku nool yihiin oo nusasaacahoodiiyo waxa yaray cuncunayaan iyo waxay daga samaysanayaan inay yacni dee ay fooqal khayrulcaadi tahay. Laga yaabo kuwana saddexda miil ku xigaana inaanay helin oonay haddana iska warhaynin.
Taa waxa weeyaan walaalayaal, waa in jaarku isxaal ogaadaa oo la isu samafalaa. Waxaynu ognahay jaararka maanta dhibtiga iyo saldhigyada magaalada Hargeysa maanta ku yaalla, waxa ugu badan ee ay qabtaan ama dacwadaha ugu badan ama hawsha badan ay ku jiraan waa reera islaynaya, jaar islaynayo ayuunbay ku dhex jiraan. Ama saldhig walba haddaad soo marto, jaar islaaye oo lasoo duubay oo la wada xidhay ayaa ku jira. Waxyaalaha ugu badan ee ay isugu yimaadaanna waxaa ka mida ciyaal baa islaynaya, dabeetana islaam waliba iyo inan waliba dhinaceeda ayay ka soo raacaysaa. Taasina mid habboon maaha walaalayaal. Ayaga caqli isuma geynin. Waxa habboon in la heshiisiiyo, in la tilmaamo inay walaala yihiin, inaanay weligood kala tegaynin, inay jaar yihiin in loo caddeeyo. Wixii dhibaatib haddana dhexda inta la gasho la wada xallisho ayaa habboon. Laakiin caruurtii bila caqliga in dadkii waaweynaa bila caqli noqdo oo ayaguna ay soo raacaan oo ay soo dabagalaan waa runtii midaan habboonayn. Taana aad iyo laxaad in looga digtoonaado ayaa habboon. Markaa walaalayaal, waxa weeye jaarka in dhibtiisa qofku ka dambeeyo, wax alliyaaliyo wixii uu heli karaa u hidin karaana u hidiyo, wixii dhibee ka soo gaadho jaarkiisa kaga timaadana runtii inuu ka dulqaato ayaa habboon, waayo khayr fara badan ayaa uu ka helaya. Qodobkii walaalayaal saddexaad ee ahaa runtii xadiidka Nebiga sala Allah alay slam inoo tilmaamay ee ahaa jaarka in martida la maamuuso, wakhtigu waxaad mooddaa inaanu inoo saamaxaynin. Waxaanuun runtii kelmad yar oo aan kusii tuuri lahaan waxa weeye in runtii wixii marti ahee inoo timaadana runtii aad iyo laxaad loo soo dhoweeyo, weji furan lagu qaabilo, qalbi debacsan lagu qaabilo, hadal wanaagsan lagu qaabilo, xaqa uu leeyahay isagana la maryo ayaa habboon. Siiba runtii dumarka waxaa halkaa ka sii khuseeya oo aan runtii odhan lahaa iyadoo marti dheera, ciddii markaa ruuxa dumara ehelkeeda, ehelka ninka wixii uga yimaada inay aad iyo laxaad u soo dhawayso, ay qadariso, siiba waalidkii iyo markaa dee dumarka kale ee markaa xagga ninka ka soo jeeda waa laga maarmaan. Waxaa kaloo runtii laga maarmaanoo dumarka usii habboon ubadka loo keeno ama dadka markaa gurigooda kula nool ee aan ubadkooda ahayn inay aad iyo laxaad ugu samafalaan baa wanaagsan, inay ilmahooda ka hormariyaan baa wanaagsan. Wax alliyaaliya wax kastoo ilmahooda siinayaan amaba ay ku tarayaan inay kana ku taraan ay uga badiyaan ayaa runtii wanaagsan. Halkaa waxaa ka dhasha runtii xiqdi fara badan, waxaanay tustaa uun dunwanaagga ruuxa dumara iyo xumaanteedumay tusisaa. In badan baa runtii macruufa oo sheekadaa la yaqaanaa, ruuxa dumari hadday ubadka loo keenay iyo dadka loo keenay ubadkeeda kaama digto, waxay tusinaysaa dunwanaaggeeda iyo qiimaheeda. Haddii ay se kala fadisho oo ay kuwana meel yar wax ugu tuurto, kuweedana ay gudaha soo gashato, amaba xilli kasta kuweeda wax siinaysa iyo wax kasta usoo iibinaysa, kuweeda kuwa kalena aanay ku darin haddii awood u leedahay, runtii waxay tusinaysaa xumaanteeda. Taana runtii intaa ayaan kaga soo gaabinaya. Waxaan runtii qodob yaroo kale ayaana iyadana mawduuca ka yar baxsan baa runtii iyadana idinku baraarujinaya xagga dumarka ku yar badan. Waxaa runtii jirta oo qaabo fara badan oo aan odhan karo runtii waa tuugo casriyaysan ayaa iminka soo baxday oo dumarka runtii lala dhex qaadaya ayaa jira. Dhowr weji ayay leedahay. Midii ayadu dee waa tan hay-adaha iyo lacagaha dulsaar kale iyo waxaasoo taa iyada muddo badan baa laga hadlayo, ayada hadalkeeda u banbixi maayo. Mid kale ayaa jirtay oo dad xarfaanahoo dabadaha inooga yimi oo dadka $50 ka ururin jiray, dabeetana odhan jiray afar qof baad keenaysaa, kambaniyaan idinku xidhaynaa, waxbaa ka iibinaysaa, afartaa markaad keento kontonkaagii qaado, halaa ka bax. Yacni wax soconaya unoo 50-kaa qof iyo dadkaa dhexdooda laga baayac musharaynayo ayay ahaydoo runtii taa markii laga hadlay waa iska daba yaraatay. Waxaa jira haddaba runtii mashruuc iminka aad iyo laxaad magaalada uga socda, aan filayana inuu xaggaa Gacanlibaax iyo Niyu Hargeysa uu ka soo bilaabmay, aad mooddo magaaladan runtii iminka inuu ku dhammaanayo, waana dumarka dhexdiisa. Waxa weeye dumar le lacag baanu ururinaynaa lagu shaqaynayo, 700 baa laga qaadaya ama $1000 baa laga qaadaya ama 1500 baa laga qaadaya. Waxaa la leeyahay 700 tii keenta bil walba 100 bay qaadanaysaa. Qofkii $1000 keena 150 faa'iidaa ayuu qaadanaya, lacagtiisa goortu u baahdana waa uu qaadanaya. Dadka noocaasa qof qura oo sheegaya qofkaa lacagta qaadaya arkay ma jiro, heshiis lala gelayaa ma jiro, qoraal la kala qoranayaa ma jiro, ragna shaqa kumale. Waxaa la waa dumarka dhexdeeda. Taas macnaheedu waxay tahay Marka ay noocaa tahay inaad qofkii arkaynin, wuxuu ka shaqaynaya aanad arkaynin, qoraal iyo damaanad lacagtaadu aanay lahayn, seed ku dhiibaysaa waa sidee? Seed ku dhiibaysaa waa sidee? Midda labaad, qaabkanay u shaqaynayaan ay faa'iido u bixinayaan waa qaab khilaafsan adduunyada qaabka looga shaqeeyaba. Bangiyaalka ribada bixiya adduunku ee dulsaarka bixiya 5% iyo bay bixiyaan, 1% iyo 4% iyo 2% iyo ayay sanadkii bixiyaan. Laakiin 20% ama 14% in la bixiyo wax khasaare ana ma arkaysid la yidhaahdaa, waa waxaynaan garanaynin meel alla meelay kusan leedahay. Keliya markaanu ka fikiray arrinkaa waxay noogu muuqday uun in dadkan un lacagtooda la isugu celinayo. Dee waatan Soomaalida inaan waxba iska hubsanaynin, siiba dumarkii aanay waxba iska hubsanaynin, in waxaan la isugu celinaya lacagta kuwan dambe laga qaadayo kuwii hore la sii siinayo. Marka ay dabeetana sidaa loo cawarana in hadhow la waayi doono ama meel alla meel loo raacaya aanay jirin, cid alla cid loo raacayaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo laxad arrinka ha looga feejiyo. Islaamku wuxuu yaqaanaa qof aad garanayso inaad lacag u dhiibto inuu lacagtaa ku shaqeeyo, khasaariya faa'iido wixii ka soo baxana aad kala qaybsataan, in laba xooleeyo waa isku darsataan oo ku shuraakowdaanna wuu yaqaana oo midkii ku shaqeeya ama qof kale u dhiibataan. Laakiin lacagtaa aanad arkayn in xashiishad lagaga bayac mushtaraynayo, in khamri lagaga bayac mushtaraynayo, ma war baad u haysaa lacagtaadii? Mar haddaanad wax alla wax laga shaqaynaya ogeyn, mar haddaanad qofka loo dhiibaya aanad arkaynin. Taana waxaan leeyahay dumarka ku jira ha iskaga baxaan lacagtoodina ha doontaan. Wixii hore ogaan la'aan iyagoon ogeyn ka dhacayna cafallahu camaa salaf. Inta kalena waxaan odhan lahaa ha laga digtoonaado, ha la isgaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat, jasaa allahu khayr aljasaa. Sheekh, Ilaahay ka abaalmariya muxaadarada qiimaha badan. Laba su-aalood baa insha Allah sheekhaan weydiin doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Sheekha innagoo umahadnaqayna waxaynu weydiinaynaa su-aal. Waxay tahay su-aasha lasoo qoray, gabadhu waxay leedahay inan yar oo carruurtayda la ilmaabtiya oo aan la walaalahayn, laakiin inaabtigooda ayaan soo koriyey isagoo yar, iminkana waa qaangaadhay, waana isla yara cadilanahay. Xaalku siduu noqonayaa? Nin yar buu ahaa oo aan runtii soo xanaaneeyey, qaangaadhna waa gaadhay iminka. Miyaan ka xijaabanayaa iyadoo dhib badan iga haysato? Su-aashu waa taataas insha Allahu tacaala.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii waa la yaqaanaa dee ragga intii maxaarima ee ruuxa dumar aanay ka xijaabanaynin. Marka haddii aanay ilmaha naaska jaqsiinin ruuxa dumar intii uu yaraa, uu 2 jir ka yaraa, hadday naaska jaqsiisay oo carruurteeda uu naaska la jaqay, inkastoonay Soomaaliya arrinka aqoonin, waa wax runtii dee maxaarimteedu ka mid noqonaya. Haddii kale maxaarimteeda ka mid maaha ilmahaasi ee waa inay ka xijaabataa sida ragga kale ajanibtaa bay ugu xijaabanayso.
Jasaahu llahu khayran. Su-aasha kale waxay tahay, waa su-aal runtii iyaduna markaasi waxay sheegaysaa nin muslina ayaan dilay nin gaal ah. Waxa uu ku dilayna may ahayn diin iyo Ilaahay dartii, waxay arrin dhaqaale. Ilaahay ma u qabsanayaa qiyaamaha ninkaa uu dilay ee uu ku dilay dhaqaalaha, weliba ninkana uu gaal ahaa?
Runtii gaaladu waa dhowr qaybood bay u qaybsantaa. Gaalka runtii furan in la dilo ee qofka ay u bannantay waa gaalka xarbiga ee aynu dagaalamayno, dagaalku inaga dhexeeyo. Gaalka mucaahadka ah ee runtii ama muddada aynu leenahay ama musta'manka ah ee inala jooga ama yacni ogolaansho aynu inagu ogolaanay ku soo gala, isaga kaa dhaqaale iyo dhaqaale darre midnaba in lagu dilo ama lagu waxyeeleeya ma bannaana.
Waa mahadsan sheekhu, waxaan leenahay jasaaka Allahu khayran. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantiin.